Ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa ruxay siyaasadda Abiy Axmed, waxaana uu taageero badan ka haystaa qowmiyadda uu asal ahaan ka soo jeedo. Jawaar Maxamed ayaa dhashay 12-kii Mey sanadkii 1986-dii. Waa wariye, falanqeeyo siyaasadeed iyo mid ka mid ah asaasayaasha warbaahinta Oromada. Mana cadda diinta rasmiga uu haysto Jawaar Maxamed. Diimaha uu kulansaday hoyga uu ku dhashay ayaa sababay inuu taageero badan ka helo boqolaal kun oo ka mid ah qowmiyadda Oromada. Jawaar waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku soo qaatay dalkiisa Itoobiya, waxaana uu shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad ka qaatay jaamacadda Stanford iyo Columbia sannadihii 2009-kii iyo 2013-kii. Sanadkii 2016-kii, isagoo arday ah, waxa uu sameeyey urur mideeyey jahliyadda dibadda ee Oromiya. Ururkan waxa uu dhabaha u xaadhay inuu saameyn xoog leh ku yeesho siyaasadda Itoobiya, waxaana Master Jawaar uu hormuud ka ahaa mudaharaadyadii ballaadhnaa ee 2018-kii ka qarxay Itoobiya, kuwaasi oo sababay inuu yimaado Abiy Axmed. 2018-kii ayuu Jawhar ku soo laabtay dalkiisa. Waxaa markaasi ku soo dhoweeyey saaxiibkiisa siyaasadda Abiy Axmed. Haddase waxay u muuqdaan inay isasageen. 23-kii bishan ayay soo baxeen warar sheegaya in ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa Jawaar la amray inay shaqadaasi banneeyaan, balse taliska sare ee ciidamada Itoobiya ayaa warkaasi beeniyey. Arrintani waxay mar kale sababtay in Jawaar Maxamed uu bilaabo shaqada uu ku caanbaxay ee kicinta qowmiyadda Oromiya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dalka Itoobiya ka dhacayay mudaharaadyo xooggan, kuwaasi oo taageero loogu muujinayay hogaamiyaha abaabulka badan ee Jawaar Maxamed. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.